Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ay ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba ay joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagayaa. Soo yaaca, hala soo yaaco, hala soo yaaco, asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Dadkana waa lasoo qabanayaa, ogaada. Ilaa afar qofood camal waa soo qabeen oo fikradahooda wax ku darsada hadduu Ilaahay. Laakiin marka hore waa muuqaalka inaan 500 gaarsiidin. Ininkoo mahadsan, soo dhawaada. Waa inay jeclahay mar walba inaan in ka maqnaada ma rabo. Soo dhawaada, soona yaaca. Maxaa yeelay hal maalin haddaan maqnaado, intaasoo telefoon, "Gudoomiye, live-ka aw, war gudoomiye," aan leeyahay. Marka waa ku qasbanahay inaan mar walba ka hormariyo dantayda, tiina iyo ta qaranka. Hala soo yaaco, muuqaalka iga share gareeya ininkoo mahadsan. Qof walbana waxaan leeyahay kaamirada soo dalbo si aad laba kelmadood aada uga dhiibato. Mid waa mid kamida beenlayaasha mucaaradka ee mar walba dadka been u sheegaya. Waxaa kamid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yiri Farmaajo wuxuu iga baryay codkaygii doorashadii. Markaasaa waxaa lasoo sheegay Jawaari oo ku dhawaaqay natiijada Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu helay. Marka soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Allahina sharfo, soo yaaca. Ha la soo dhawaado. Doodeenna waxay ku saabsan tahay maanta, waa inii sheegayaa, doodda waxay ku saabsan tahay doorasho iyo midna maaha. Maanta waxay ku saabsan tahay, warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Doodda maanta waxay ku saabsan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullahu intuu xafiiska joogay Soomaaliya ama Afrika iyo Aasiya, Yurub guri kama gadan. Waay sabab ay u dhacday? Waa madaxweynihii ugu horreeyey burburkii, Allahu naxariistee, Maxamed Siyaad Barre iska ilaaliyey hantida qaranka. Waad ogeydeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Farmaajo ma loogu imaanayo tuugnimo iyo xaaraan iyo musuqmaasuq ma loogu imaanayo. Soo dhowaada, soona yaaca ininkoo mahadsan. Muuqaalka iga boobsiiya. Saacaddu waa 25, waan soo gabagabayn doonaa iyo 40 hadduu Ilaah yidhahdo. Hala soo yaaco, hala soo dhowaado meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Share garee, share garee, share garee, share garee muuqaalka. Dadka xaggee jiraan? Ma hurdayaan dadku? Saacaddaydii aan iniin soo galay oo markaan duhur tukado mararka qaar saddexda afarta ina gaarsiin jiray. Marka waxaan is dhahay dee dadku warbixinadii ugu dambeeyey gaarsii. Kaamiradana hala soo dalbado. Qof walba waxaan leeyahay kaamirada soo dalbo si uu qof walba uu fikirkaas uu qayb uga noqdo. Waa maxay sababta uu u gadan waayey gurina uu dhisan waayo? 5 sano ayuu xilka dalka hayaa, hal guri ma dhisan, Afrika iyo Aasiya kama dhisan. Hantidii ummadda Soomaaliyeed dadka waa ka badbaadiyey. Wasiiradii uu intaas joogay, inta aan Rooble ka ahayn, nin guri dhista male, isagana waa laga hor istaagay. Laakiin wasiiradii ka horreeyey ninaan laba guri iyo saddex guri lahayn ma jirto. Ninaaba ka taajiray oo 30 milyan lagu leeyahay, 30 jir, 30 milyan. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta ininkoo mahadsan. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado.
Muuqaalka wax sheer garaynaya uma jeedo. Muuqaalka ma qadkaa wax ka qaldan yihiin? Qadka ma wax ka qaldan yihiin? Hadday qadka wax ka qaldan yihiin soo sheega, soo noqona. Waa jaranaa. Okay, Maxameda ugu horeeya oo guddoomiye isoo qoray, waan u jeedaa. Okay, qadka hadda waa fiican yahay. Marka hore waxaa ka qaldanaa, hadda waa fiican yahay. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Aniga biyahayga intuu yaallaan, shaahayga intuu yaallaa, adigana soo qaado hadduu Ilaah yidhahdo. Waa fiican yahay hadda, qadka waa fiican yahay hadda, waa ujeedaa, waa fiican yahay hadda. Markii hore waaba yaababa, qoraal ma leh, meeshana waa ku dhegay. Marka ma aqaano wallah. Koolkaa naga xiray. Duhur wanaagsan, duhur wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaantiin. Nabadii nolol, soo dhawaada, hala soo yaaco. Haddaan qoraaladiina u jeedaa hadda, qadka waa okay, hala soo yaaco. Qof walbana waxaan leeyahay muuqaalka sheergaree, la wadaaga asxaabtaada. Qof walba waxaan leeyahay muuqaalka sheergaree, la wadaaga asxaabtaada. Maanta arrintaasaan ku falaaqeyn doonaa. 5 sano ayaa u buuxsantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Beledweyne waa degan tahay, Beledweyne wax dhibaataa kama jirto. Beledweyne ciidamo kaloo dheeriya ayaa la geyn doonaa saacadaha soo socda, galabta ama caawa maqribadii ciidamo kale oo Gorgor ayaa tegi doona. Marka wax dhibaataa Beledweyne kama jirto. Saaxiibkaana waa taqaanay, guddi iska magacaabe, guddi aanan shaqaynayn, warkiisa mug lagu jiro. Dalkan madaxweyne Farmaajo iyo Odowa ayaa xukuma. Marka ciidamo kale waa la geenayaa. Taliya ciidan Gorgor, taliyaha ciidanka Gorgorna Galmudugna maanta la magacaabay oo xagga loo diray. Marka maasha Allah. Waa been, waa been, waa been, waa been. Wax ka jira ma jirto. Beledweyne dagaal waxba kama socdo, waa been. Adi dadka cid walba iska dhegeystiin. Dhibaatada inay haysto waxaa ka mid a waxaa iska dhegaysatiin mar walba. Waa ku salaamay Xirsi Yare. Xirsi Yare, dhowr maraan kusoo wacay taliye, dhowr maraan kusoo wacay. Niyo ma aqaana taleefonka, ma aqaanay, ma WhatsAppkaadan dadka ka qaban. Marka Messengerka igu soo qor lambarkaaga, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Xirsi Yare aan la hadlaa, Xirsi Yare, thank you. Muuqaalka share garee, muuqaalka share garee, 500 gaarsiiya. Dadka waa lasoo qabanayaa. Qof walba sababta uu madaxweyne Farmaajo guri u gadan waayey oo magaalada Muqdisho guri uga gadan waayey oo Nairobi uga gadan waayey oo Uganda uga gadan waayey oo Maraykan uga gadan waayey, maxay tahay sababta? Warkeyga si fiican u dhegeyso. Xirsiyare, Messengerka lambarkaaga igu soo qor, lambarkaaga caadiga Hormuudka. Dhowr maraa WhatsApp kaa soo wacay, waa iga qaban weyse. Beledweyne waa nabad, wax dhibaataa kama jirto. Dadaa jecel in dagaal iyo dhibaato iyo ka dhacdo. Dadaa dagaalka waxay u arkaan mooryaan iyo tuugnimo iyo bilaqo. Waxaa la bilaqaystaa ayaa weli ku qufulan. Taas waa dhammaatay. Dalku horumar iyo barwaaqa ayuu gaaray, horumar iyo barwaaqa ayuu dalku gaaray. Marka muuqaalka iga share gareeya, dooda intaas ayay ku saabsanta. Xalay waxaan ka sheekeynay qasriga weynaa uu madaxtooyada ka dhisay aan ka sheekeynay. Cusmaan waa kusoo qabanaya hadda maaha, muuqaalka 500 ha gaaro, dadkaa soo bataan hadduu Ilaah yidhahdo. Wadani lama rabo, waxaa la rabaa sabab Oo u dhisan waaye. Annaga sababuu u dhisan waaye waa naqaanaa. Adigana waxaa la rabaa fikirkaaga sababahaas u dhisan waaye, sidaas sidaas ayaa lagaa rabaa. Xalay waxaan sheegnay qasri weyn inuu madaxtooyada ka dhisay. Awalna madaxtooyada meel urtay oo madaxtooye aan ahayn oo la iska degan yahay, guryo iska caadi ayay ahayd. Wuxuu u dhisay si aan inaba caadi ahayn, kuma xisaabtamin dadka. Waa wareey Cabdulla waa soo galay, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Dadka madaxtooyada degan way arki jireen qasriga ka dhisan madaxtooyada. Ma qurux badnayn, ma qurux badnayn. Hiilgada waa kusoo wacayaa brother. Muuqaalka la share gareeyo, 500 gaarsiiye muuqaalka. Qof walba horta ha share gareeyo. Markuu share gareeyo, la wadaaga asxaabtiisa, ayaan soo qaban doonaa dadka. Ininkaa maanta inta ugu badan iska leh callka, inta ugu badan iska leh. Gulwada waa kuu jeedaa, tareelkaaga iska saaran tahay Maraykanka waa kuu jeedaa. Thank you, Allah ku sharf. Marka sababahaas, thank you Xirsi, thank you. Oo liveka markaan ka baxo waa kusoo wacaya. Ku share garee, ku share garee, ku share garee. Thank you. Waa ku soo qabanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walba guulwada horaan kugu jeeda, adoo qoraal soo qorin, lovekaaga markaa arkay, sawirkaaga arkay. Ilaahay ha kugu ammaansado barafkan Maraykanka dhacaya iyo trailka aa wadato. Marka alla soo dhawaado asxaabay, alla soo dhawaado, alla soo dhawaado. Qof walba waxaan leeyahay muuqaalka share garee. Muuqaalka ininkaa iskale maanta dadkan soo qabanaya, su-aalaha la weydiinayo, qof walba fikirkiisa rabnaa inaan weydiino. Qasrigii madaxtooyada waa la dhisay, Washington camalaa loo dhisay. Awal meel iska qashina waa muddo baqaar dharka lagu xareysto iyo meel iska jaban iyo meel miisas xun la dhex dhigay iyo qasri. War wax madaxtooye lagu tilmaamo maba ahinba. Madaxtooyada iyo Cabdilshidayaha Bakaaraha, Cabdilshidayaha Bakaaraha qurxoona. Qaybta dadka ay moobeelada ku gadgadaan iyo haddaa dhex marto labada dabaq, saddex, afarta dabaq hoostooda waaba meel aad u qurux badanba. Madaxtooyada haddaad tagto, kursi dheer oo iska yaalo dadka lagu fadhiisiyo oo lagu yidhahdo madaxtooyadii, meel ay dad seexan karaan ama meel ay dad xataa ku hoyan karaan ma ah. Meel waxay iska ahayd aa moodid in qashinka lagu kaydiyo madaxtooyada, biyaha cabitaanka, biyaha cabitaanada laga cabo caafiga iyo meel lagu kaydiyo oo eke. Haddana maasha Allah, Washington madaxweynaha Maraykanka hadduu yimaado, meeluu jiifo karo, meeluu ku naso karo, meeluu arki karo. Qasri waxaa loo dhisaa inaba caadiyeyn. Farmaajo waa tegay, maxaa u dhisee iyo maaha nin dalkiisa iyo dadkiisa dhisanayo kumaba jiraba. Waa baxee iyo waa joogaysaaba kumaba jirta. Haddana 5 sanaa aa u buuxsantay, hal guri ma gadan, hal guri ma gadan. Iga xun, iga raalihaada. Marka waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo maanta waxay tahay oo mar walba aynu ku soo celcelinayo, waxay tahay why Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano dalkan uu maamulayay guri ma dhisan, ma gadan. Why? Sababtay ku dhacday why? Ninkii ka horreeyey saddex afar guryuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud billionaire waa, lacagu haystaa. Ilmihiisa Ankaray u degan yihiin, meesha waxay degan yihiin oo loogu talagalay madaxda Turkiga ay degan yihiin. Meel Soomaali uu mari kara xataa maa, waa meel dabaalo, meel webiyo, meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo, jaamacado inaba caadi ahayna ku yaal. Halkaas ilmihiisa iyo xaaskiisa u degan yihiin. In la isweydiiyo. Iga share gareeya muuqaalka, muuqaalka iga share gareeya. Connection problem hadduu jiro waa ii sheegi kartiin, please, waa codsi. Muuqaalka share gareeya. Dadaa dalka dadka been u sheegaya, dagaalaa socda, dagaalaa dhacaya, meelebelaa maya. Maalin walba haddii lagu soo qoro dagaalaa socdo, dagaalna meesha ka socon, waad ku wareereysaa. Waxaa lagugu talagalay keliya in kilibyadaas aad ku dhufato, aad fiirsato. Warkayga si fiican u dhegeyso. Annaga laakiin bulshada waxaan usoo gudbinaynaa wax macquula oo aan marnaba beenahayn, aqradeennana aan berito wax nala ka weydiinayo. Madaxweyne daacada, madaxweyne masaakiina, madaxweyne iska furfuran, madaxweyne cuqdada aan aqoon, madaxweyne Soomaalinimada ay ku weyn tahay, madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta ka naxaya.
Lama helo, lama helo. Si walbaad u raadiso lama helo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Odagaan ilmaha uu dhalay, shantan wiil iyo saddexdan gabdhood isku dabeecad maaha. Waxaa laga yaabaa saddex gabdhood hadday u joogto mid inay waxbarashada ku fiican tahay. Waxaa laga yaabaa saddex wiil inay u joogo mid inuu waxbarashada ku fiican yahay. Labada gabdhood iyo labada wiiloo kale ay xoole iska yihiin, marna habarta la dagaalamaya, mar dacwadooda ku badato, mar dagaalkooda uu ku bato. Waa wax Ilaahay uu ka dhigay, ma la bedeli karo. Laakiin labadan qofood Ilaaha mustaqbalkooda wanaajiyey, dad wax baranaya oo ku aaminaya oo dhahaya hooyadayaan u shaqaynaya, dhif iyo naadir. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ka arkeen ama waxa lagu arkay, cunug yaraa dhalanaya intaa Allah caloosha Allah uga taala xalay oo dhashay. Ninkaas marka uu weynaado, nin ahlu diina, nin baalkii isheeg ahlu qur'aana, masaajidada ka adima, dadka xaafadda qur ayuu noqon doonaa. Maxaa yeelay halkan ma loogu soo qorin calaamad kirishtaan iyo waxba ma loogu soo qorin, Allah aa loogu soo qoray. Maxaa loogu soo qoray? Waad dareemi kartaa mustaqbalkiisa dambe nin fiican uu yahay. Ilaahay qofka uu kheyrka la doono wuxuu waafajiyaa fi diini, diintuu waafajiyaa. Ilaahay qofka uu kheyr la doono diintuu waafajiyaa. Lama dhihin Ilaahay qofku kheyr la doono waxaasuu waafajiyaa, lama dhihin. Ilaahay qofka uu kheyr la doono wafaquhu waa waafajiyaa fi diini, diintuu waafajiyaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaaha kheyrka la doonay diintana waafajiyey. Nin maskiina oo afgaaban oo aan hadlayn oo cadow lagu yahay oo intaasoo kun oo qofood oo cadowa ay keliya cadow ugu noqdeen. Waayo Soomaali wax ugu qabanee, waayo Soomaali hantideeda u ilaalinee, waayo dadka u cuno qabatayne, bangiga adi maale ha la cuno. 30 jir 30 milyan maqisay, 20 jir bilyaneera, 20 jir 50 milyan haysta. Dadka in hantida la dhaco, hantida la boobo, waayo u ilaalinee. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nimankan jasiiro ku jira saddexda wallaahi inaysan nabcayn, saddexda wallaahi yaan kuugu dhaartee. Anaa caaw haddaan dhinta aakhira lee weydiinaa Farmaajo hadduu baxo jasiiro istaagii uu kacaya, intuu kasoo istaagaa shir jaraa'ida wada qabanaya. Xasan Cali Kheyre oo dagaalamayey oo hadlayey oo 24-ka saac, bal warkayga si fiican u dhegeyso, 24-ka saac Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidankiisa kabaha ku laayay, waa islaagi jiro, nacayb ma jiro, waa siyaasad. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu haystaa xoolaha maxaad u waardiyeynaya hala cunay, maxaa laamigan uu dhisay haji jabnaaday, maxaad xuduudihii Kenya iyo Itoobiya u xirtay, maxaa hawadii Soomaaliya u soo celisay, maxaad u diiday bilyaneerka lacagta lagu ballan qaaday ee noloshaada cimrigaaga inta ka dhiman meel jasiira oo Maraykan ku taala intii lagu dejiyo aad lacagtaada iska dhuuqay, ilmahaaga macaa kuwa gabdhahaaga guursada halkaasay degi lahayeen. Maxaad ku diiday baddaan maa iska bixisay? Warkayga si fiican u dhegeysa. Waxa lagu haysto oo dhan waa intaas. Isagana wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay magacii Ilaahay, kitaabkii Qur-aanka Kariimka ayaan ku dhaartay in ummadda xoolahooda aan u ilaalinayo iskana ilaalinayo, aan u ilaalinayo iskana ilaalinayo. Bar warkayga si fiican u dhegeyso, muuqaalkana sheergaray ninkoo mahadsan. Ummadda xoolahooda aan iska ilaaliyo, iyakana aan u ilaaliyo, inaanan cunin. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa kuu fasiraa meeshaa fahmi weyse. Inaanan xoolaha ummadda aniga cunin, ku tagana farin, xaaskayga iyo wax la dhashay iyo kuwa ila dhashay iyo kuwaan qaraabanahay iyo booqasho noogu yimid Maraykan iyo in hantida ummadda Soomaaliyeed aanan siinin, Ilaahayna nagu ogyahay. Kii raba inuu cuno ee ku tashta igraalahaada, kii raba inuu cuno ee raba inuu ku tashto, inaa iraahdo maya, xoolihii ummadda ma cuni karti.
Waxaa la soo sheegay meel ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ciyaartooydii LLBBJ, xulka qaranka baaskitka, meelo ay lahaayeen oo ku tarangaran jireen ayaa la dhistay, oo wasiiro xukuumadda ka tirsan ayaa dhistay. Dhismay ku bilaabeen, waa soo xireen. Waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban Allah siiye. Waa loo sheegay, isla markii jawaab deg dega ayuu kasoo bixiyey. Jawaab deg dega ayuu ka soo bixiyey oo ah inaan la boobi karin dhulka ummadda Soomaaliyeed, dadka ku hoolana ay ka tanaasulaan, hay-adaha ammaankana uu amar ku siiyey in cidda hooshaas ku jirta tallaabo sharciga laga qaado. Xoolihii isaga waa iska ilaaliyey, ummaddii Soomaaliyeedna waa u ilaaliyey oo dadkii uu ka ilaaliyey rabay inay ku tagrafaan kursiga isagoo jooga. Waxaa day to day, maalinba maalinta ka dambaysa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xataa la dhahaya: "Madaxweyne, aniga xildhibaanaan ahay. Madaxweyne, aniga xildhibaanaan ahay." Kuwii hadda soo baxay laftigooda: "Madaxweyne, dhul ma haysto, waxaan rabaa dhulkaas dadka inaan dhisto oo aan codka ku siiyo." Waxba codaysiin, waxba oo wallaahi waxba codaysiin. Xoolo ummad islaameeda lama dhisanayo, codkaaga ciddaa rabta siiso. Ma kula tahay shaksi dhihi kara inuu jiro oo dhulkaas qaado, dhiso, qaado, iga tag, dhulka ma rabtido, hadda qaado, warqadan kuu qora, hataa dhiso, codka ii diyaari? Sababtoo wuxuu ka fiirsaday codka ummadda, codkii doorashada ee la siin lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, walaalow. Codna kaama rabee, xoolahan ummadda Soomaaliyeedna cidna dhisan mee, walaalow macaanoo nagu kala wado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iska ilaaliyey xoolihii ummadda Soomaaliyeed, ummaddiina waa u ilaaliyey. 5 sano ayuu dhammaystay oo uu ku dhammaystay si Ilaahay og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanacsan tahay, oo maanta xildhibaan codka u diidayo uusa jiro, xildhibaan codka u diidayo inuusa jiro. Wallahi inaan beenii sheegin, sababtoo mid xaaraan lagu dhalay, mid tuugnimo lagu dhalay, mid Ilaahay ku kufriyey, mid awal markii horeba salaada aan tukanayn, laga yaabaa inuu codka nin kala siiyo. Laakiin intaanoo qofoodee saan u tartamaysa, warkayga si fiican u dhegeyso, intaanoo qofood sida u tartamaysa, qofka ugu fiican ee mudan in dalka iyo dadka iyo diinta iyo nafteenna aan ku aamino aan isaga ahayn ma jiro. Yaa waaye cunuga xala dhashay doorasho ma la geyn karaa? Waa may. Waa inuu weynaado, waa inuu wax barto, waa in wacyiga dalka uu gaaro. Ninkii Farmaajo bedeli lahaa xalay oo dhashay, cid bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Fiiri, aqoon Ilaaha siiyey, si gaal loola hadlo Ilaaha baray, si gaal layskaga dhiciyo Ilaaha baray. Gaal waxba uma hoosaasin karo. Gaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha, waxba uma hoosaasin karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shir ay fadhiyaan 27, waa 27 wasiiro dibadeed, safiiro dibadeed, igaraa lahada, safiiro dibadeed ay fadhiyaan ayuu shir u qabtay. Kulli wuxuu u sheegay wax Soomaaliya ay rabto, waxa Soomaaliya ay rabto iyo kana looga baahan yahay. Waxay codsadeen intaas oo waxyaabood ay codsadeen. Madaxweyne Farmaajo waa ka diiday. Soomaaliya waxaasay u baahan tahay, Soomaaliya waxaasayna kaga baahan tahay, Soomaaliya waxaas loo qabtay u baahan tahay, Soomaaliya waddadaas tiirsan tahay, ciidanka AMISOM waa baxayaan, ciidan Soomaaliya oo ku filan ayaa dalkan imaanaya, amnigiisa la wareegaya. AMISOM mandatekeeda waa dhammaaday, ininkana waxaas idinkaga baahannahay, shirkiina waa noo xiran yahay, maca salaama. Waxay taagan yihiin Warniyow, ninkaan muxuu yahay? Ninkaan muxuu yahay? War ninkaan muxuu yahay? Gaalada dee bacaan isku sheegsheegayn. War ninkaan muxuu yahay? Mabana dhegaysanaye. Soomaali waxaa lala rabay wixii maalin dhaweed in la yidhahdo, ey, ma maqlisiin? 60 maalmood kusoo gabagabeeya, cid diidi kartana male. Ciddii isku dayda inay doorashada ama dib u dhigto ama foodeyso, cunaqabateena la saaraya. Nama dhihi karin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigu fadhiyo, nin gaala ma dhihi karin. Isla markaasaa leey, ninkaan dharkiisa qaato, boorsidiisa ha ka baxo, 24 saac dalka uga baxo. Maxaa dhacay? Ma lama raba, dalka bax, adimaala dalka tugiyo tugu dhalay soco. 5 sano cidna maamulaysay aan madaxweyne Farmaajo ahayn ma jirin. Gaal Xalana jooga, mid Qaramo Midoobe ka socda, mid Maraykan ka socda, mid Ingiriis ka socda, mid Yurub oo dhan ka socda, mid African Union oo dhan ka socda, dalkeena nama maamulayn ee annakaa maamulinaynay. Madaxweynaheena amarkiisa iyo dalka waxa uu rabo ayuu ku socday. Hal gaala oo intuu meel istaago idaacadaha intuu iskugu yeer yiri Soomaaliya cunaqabataynaan saaraya, saddexda wallahi inaysa jirin. Markii dad dulliya ay kula shaqaynayaan, dulliya oo dowladnimada aanan aqoonin, oo qarannimada aanan aqoonin, oo qaranka qiimaha uu leeyahay aanan aqoonin, ee cidda la hadlasa iyo cidda uu wax ka dhagaysanaya aanan fahmin, cidda uu la hadlayo iyo cidda uu la fadhiyo. Warniyo, ninkan gaalka ma magaaladaadu kula maamulinaya? Ma dalkaagu kula maamulinaya? Waryaa adeer bax, waryaa stupid baa tee. Dadaan dhehin ayaa ehel Ilaahay nooga dhigay, xilkeena wax noogu daray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidan Soomaaliyeed ee la geeyey dhul Soomaaliyeed, Beledweyne aniga waa tegi karaa, Beledweyne anaa tegi karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xawaadlo ka baxtaa ima dhihi karaan. Waa dalkaygii, waa deegaankaygii, waa dadkii aan ka dhashay, waa tegi karaa. Maahe laamiga Beledweynaan seexanaa, saasaan u seexanaa, cid ka baxay idin dhihi karta male. Ciidamadii Soomaaliya ee la geeyey deegaankii Soomaaliya lama geyn deegaan Etoobiya iyo Kenya ku yaal lama geyn. Waxaa la geeyey dhulkii Soomaalida ee lahayd ee Beledweyne. Ha laga soo saaro. Maxaa looga soo saaraya? Magaalaa iyo ciidanka Soomaalida isku dhici rabo? Maya. Maxaa looga soo saaraya? Maya, qaladaa lagu geeyey. Wax qalad lagu geeyey male. Amar madaxweyney ku tageen, amar taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku tageen. Ciidamo kaleo dheeriya galabta la geenaya ama beri la geenaya. Waxay laga dagaalamayaan iyagoo garabka helaya ciidamada maleeshiyada deegaanka degan iyo qaybta 27aad. Waxay la dagaalamayaan ururka argagixisada arxalaawayaasha UGUS ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed caadaystay ee iska banaysanaya ee Kristanka ah, ilaan Muslima lagu tilmaami kare, ayay la dagaalamayaan. Guushana ciidankaa helay. Waxay u tageen sidii Beledweyne loo xoreyn lahaa, waxay u tageen deegaanada Shabaab ku dhoweyn laga xoreyn lahaa ayay u tageen. Ciidankii ha laga soo saaro meel ay ka shaqaysay, meel ay u shaqaysa haba yaraate ma jirto. Markii dad noocaasa Ilaahay wax kuugu daro, cunugaad dhashay markaad u raadinay, cunugaad dhashay markaad u raadinay biil oo wuxuu cunaad u raadin lahayd, oo iskuulku dhiganayo wixii aa u raadin lahayd, oo saaka gurigaaga adoo ku raaxaysan kara markaad soo kacdo alasay salaada subax, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum inaad tiraahdo islaanta canjeelo iyo shaah ii boobsi, canjeelo iyo shaahi aad cabto, hore ka cararto, isaga uu hurdayo 5 saac 6 saac soo kaco oo islaantii kaa dilayo, oo hooyadiis la dagaalamayo, oo gabadhii gabdhihii qaar ka mida uu dilayo, oo wiilashii uu dilayo. Marka dambe xalaa u keenay? Waxaa leedahay laba joosadaa iskale. Nin weyn oo qaangaaray oo lixdiisa lixaad aa tahay, qori qaado, qamri cab, albaabkan ka baxa, meesha rabta aad, gurigayga haygu imaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaano, gurigayga haygu imaan, iga tag. Waa diiday. Meel walba ka raadi, deen raadi. Waxaad raadinaya inaa intaad xirto aad meesha dhaqan celinta geenaya, isagoo wuxuu soo baxayaa Muslim. Marka qofka noocaasa ee dowladnimada xilka kula haya in la yidhahdo walaalow iska tag oo meesha rabtay aad, dalkaan iyo dadkaan ma badbaadinaysid, aysan ahayn xilkii laga qaado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda wax wasiir iyo ra-iisul wasaare aan leenahay haba yaraatee ma jirto. Nin iska qayaaliyo gurigiisa iska fadhiya hadda wax tala uu Rooble hayo Saddexda wallaahiyaan kuugu dhaartay inaysan jirin Rooble talo uu hayo oo maanta la dhihi karo taladaana dalka. Waa in adeerkay, waa nin Habargidire. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aad ogey saa u taageerayna markii xilka loo dhiibay. Maanta tala uu hayo oo uu leeyahay ciidankii qalabkan dhiirigelinayaa, ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, qarashkoodii iyo meeshay tageen iyo hoolahaasana wax ka dhammaystirayaa, ha ka sugin. Gurigaa laga soo kacayaa, islaanta lala soo baashaalaya, cabaar ka bacdi aliayo golihii wasiirada ay yimaadaan, ciidankii Beledweyna laga soo saaro. War maxaa xaggee jirta adi? Marka dalkeenna dhibaatada haysato waa intaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, anaa beri aakhire la aaday. 8da subaxnimo wuxuu fadhiyaa qolka martida, wuxuu qaabilayaa caddaan, madow, Soomaali, xildhibaan, wasiir, shacab ayuu 24ka saac u qaabilaya. Kaaga daranaa, 2 saac su u soo fadhiisto, wuxuu ka tagaa 5ta galabnimo. Qadow aado, gurigiisii aado, istakfirullah, casirka markii la tukado uu gurigiisii aado, uu qadeeyo. Habeenkii 1 saac marka la gaaro haddana wuxuu soo fadhiisanayaa meeshii, dad kale uu qaabilaya habeen iyo maalin. Oo kuu dhaartay Rooble xafiiskiisa haddaad tagto wax jooga male, waraaqadaa iska dhex yaalla, waraaqado ayaa iska dhex yaalla. Meel uu jiro iyo meeluu ku maqan yahay iyo xafiiskii dan dalka dhan ee ra-iisul wasaaraha ee la rabay inuu noqdo xafiis maba la geli karo. Waa cunug oo qaraabay yihiin oo maaqaano sacda wuxuu kusoo qorto, waaba xiran yahay xafiiska, waaba bejkuba soo dhigaba, xafiiska waa xiran yahay, cid imaan karta male. Xafiiska dalka looga arriminayay, wax walba oo soo kordha ee la rabay in la xaliyo, maadaama madaxweynihii xiriirkii caalamiga, madaxweyneyaashii adduunka, dhaqaalihii adduunka, Soomaaliya dhaqaalaheedii si dalkan loo sabato beenbaa, ciidankii oo habeenii maalin dad kala tashanayo, hooshii kale ee la rabay inuu qabto maba ku mashquulsanaba. Marka markii meel ay kaa xun tahay dalkaana hadda ujeedado amniga baawur qarax lagu xira maahe oo nimankii iyo ka dhan ay ku aruureen inay baawur qarax ku xiraan iyo nin intay qarax kusoo xiraan isqarx yiraahdo ee baawurkan daaqadda ka qabso, tabar kale mahaya. Ciidankeenna waa guuleysteen, ciidamadeena amniga waa guuleysteen, habeenii maalin roondo iyo waxay ku jiraan iyo shaqo fiican. Halkaanu isagana gurigiisa iska soo kacaya, xafiiskaa la imaanaya, golihii wasiirada miyaa galabta wax u yar besdaasi wax tala ah iyo tusaale uu Rooble meeshaas maanta la fadhiyo oo aan ka sugano doorashooyinkii dalka. Maalintii hore waa inii sheegay, markii la gaaro waxaan ku dhahay isku celcelis doorashadan 3 bilood ay qaadanay, 40 cisho mataqaanaa micnaheeda waa saddex, waa bil iyo 10 beri. 3 bilood isku celcelis waa qaadanaya. Dadka waxay yidhahdeen 40 beri, war 2 bilood xataa dhamay. Maxaa socda hadda? Waa kane, wax socda male, wax doorasho maanta lagu dhawaaqay ma jirto. Berina sidoo kale. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdicasiis Lafta Gareen Baraawuuba already ninkaas geesigaa geesigu dhalay Baraawuuba already marayaaba oo kuraastii Baraaw waaba la soo dhejiyey. Deegaan doorashadii shaqadii ninkan loo idmaday waa haya, laakiin wuxuu rabaa Deni inuu ku dhammaysto 54aad. Ma dhacso taas. Habeenka cala tegay waa kuraasta Boosaaso, dadka iskale ayaa u tashanaya. Daniyo taas ogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuraasta Boosaaso jooga inaadan dhicin, inaadan dhacayn. Kuraasta Boosaaso joogto sidii loogu doortaa loogu dooranaya. Cabdicasiis Laftagareen waa mahadsan tahay. Qoorqoorna waxaan ka sugaynaa inuu Gaalkacyo tago. Waxaan maqlayay Rooble gobolka Gedo tegi doona oo ku dhawaaqi doona kuraasta gobolka Gedo. Iyadana waa maqlay oo arrintaas way soo gaartay, laakiin already waa diyaargasan yihiin gobolka Gedo. Marka deegaan doorashadii sidaasayba horta ay ku aqalgashay, laakiin qaar ka mida waxay rabeen inay ku dhammaystaan ciidamadan Beledweyne. Waxaa loo geeyey in doorasho lagu qabto, argixisaan lagula dagaalamo, waa deegaan doorashadii. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalkan inaan Farmaajo ahayn kama shaqeeyo. Rooble iyo afartiisa wasiir Alcadaala qabiiliste, 30 jir 30 milyan, wasiirka TikToka iyo ninka mar walba qamiiska ka daba qaata. Maaqaan wuxuu yahay kaas, maaqaan wasiirka waxbarashada miya? Maba idinkaa taqaaniin, ani maba aqaano. Ninkaas ka daba socda mar walba markuu qamiis ka daba gashanaya. Afartaas nin iyo Rooble bes wa. Wasiiradii kale oo dhan dalkoodii u shaqaysanayaan, caafimaadkii, duulistii hawada, wasiirkii arrimaha gudaha, home, wasiirkii maaliyadda, home money wasiiraha ka maqan Rooble. Warkayga si fiican u dhegeysa. Afarta uu xil saaray baaritaanada waa iyada, afarta uu guddiga shal ka waa iyaga, because cid kale oo ka yeelaysa wasiir walba markuu soo arko wuxuu leeyahay ciidamadii Soomaaliya la joogta, bal deegaankoodii joogaan, howlgallay geli rabaan, marka ciidanka waa fiican yihiin. Intaasuu ka carara inay yidhahdaan meesha waa soo aragnay oo ciidamada meesha lagu hayo waa soo aragnay, intaasay rabaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan iyo dadkaba ha loo istaago. Dhalinyarooy, waad u jeediin Rooble, waad u jeediin Rooble, waad u jeediin iyo afartiisa wasiir waad u jeediin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyarooy, dalkan loo kaco, qabiilkaan iska dayno. Aniga nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, Rooble, saddexdooda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Adowaa, Mahasalaad, intaba igu qabiilo mana taageersan, sababtoo ah dalkayga iyo dadkayga ayaa iga muhiimsan qabiil iyo qurun iyo nin tuuga intaa taageeri laha. Waxaan haystaa madaxweyne daacada, waxaan haystaa madaxweyne masaakiina, waxaan haystaa madaxweyne tanaasul badan, waxaan haystaa madaxweyne naxariis badan, waxaan haystaa madaxweyne qabiil aan ahayn, madaxweyne ciidan dhisaya, mushaarkooda bixinaya, dhalinyaradii shaqo siinaya, dhulkii dhisaya, madaxdii hore ee halgamayaasha taalooyin u dhisaya. Waxaan haysanaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed maanta adduun iyo aakhiro ay u baahan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jiilka soo koraya mustaqbalkooda Farmaajo, cid kale maaha, sababtoo ah 5 sano ayuu xilka hayaa. Aadaan ugu faraxsanahay shaqada uu qabtay. Waxaa ka mid a inuu daacad yahay, inuu hantida qaranka ilaaliyey, 5 sano inuusan guri gadan, dhisan, dal iyo dibadba. Wuxuu ku dhammaystay isagoo hal guri dhisan, gadan, tuugnimo lagu soo eerin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas intii loo istaagay in beel ka mida ay tiraado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursigeena booban, weli ma dhicin. In nimankan jasiiro ku jira ay yidhahdaan Farmaajo aa doorashadii dib u dhigay, Farmaajo doorashada faragelin inay yidhaahdaan, oo ilaa nimanaa Ilaahay ka aqoon waaye. Daniga dembi waay. Sida aniga macallinkayga uu ii sheegay oo culummada ii sheegeen, danigu waa dembi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkan haddaad daniso wuxuusan ahayn aad ka dhigto, dembi aad ku leedahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho shaqo kuma leh, xildhibaan ma raadinayo, xildhibaan lacag kuma bixinayo. War hoo mani qof ayaa isku dayey inay madaxweyne Farmaajo intay u tagaan yidhahdaan madaxweyne xildhibaan naga dhig, raalli ahaadu yidhi, nin walba dadkiisa aado. Hoo money, hoo money. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Doorasho fara shaqo kuma leh, doorasho shaqo kuma leh, doorasho qalqalooc shaqo kuma leh, doorasho laba deegaan shaqo kuma leh, doorasho la hakiyey shaqo kuma leh. Kuraas la soo dhiga hambalyo ma yidhaahdo, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Weli ma dhicin Farmaajo annaga kuwana taageersana annakaa soo dhignay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli bejkiisii ama bejuu leeyahay ma la soo dhigin hambalyo xildhibaano ah. Maxaa yeelay xildhibaanada waa u wada siman yihiin kulligood. Wixii soo baxo dhan inay Soomaali yihiin oo ogyahay, inay dalka iyo dadka badbaadinayaan oo ogyahay. Ma kala jecla ka soo baxaya Puntland iyo ka Koonfur Galbeed ka soo baxaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallahi ma kala jecla. Taas ogaada. Doorasho shaqo kuma leh, doorasho ma fara gashto, maamul goboleedya lacag kuma bixiyo, kuraas dadka ma isku diro, kursi mucaarada kama hadlo. Shaqadiisa iyo dalkan sidii loo badbaadin lahaa, dalkan sida loo dhisi lahaa, AMISOM si uga bixi lahayd, ciidamo amniga ku filan oo ku mashquulsan yahay, si dhaqaalihii dalka ay u kabci lahaayeen, si Soomaaliya iskugu tashan lahaayeen, si anaga waxaan u dabadda geysan lahayn dhaqaalo aan ugu helnay ayuu ku mashquulsan yahay. Qabiil shaqo kuma leh, tuugnimo shaqo kuma leh. Warkayga si fiican. Xil jeclays intuu adi xil kuu diiday inuu nin kale siinayn habeenka xala tegi waay.
Inuu adiga intuu xil kuu diido uu nin kalena siiyo, habeenkii cala tego. Farmaajo qabiil meel ma loo soo istaajinayo aakhiro iyo ummadda Soomaaliya. Aakhiro Allah na gaarsiiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looma soo istaajinayo Soomaali dhexdeeda in la yidhaahdo Farmaajo tuugu ahaa, hebel waa taliye Mareexaan, hebel waa taliye kaloo Mareexaan, hebel waa taliye kaloo Mareexaan, hebel waa agaasimi, hebel waa intaan oo Mareexaan ayuu shaqo siiyey. Wallaahi wabilaahi watallaahi aan Soomaali dhexdeeda loo soo istaajinay. Madaxtooyadaasaa u jeedid ama kuwa brotokoolkiisa aad u jeedid, saddexda wallaahi yaan kugu dhaarta, hal nin aa Mareexaana, hal nin aa Mareexaana. Waa Abgaal, waa Murursade, waa Ogaadeen, waa Habargedir, waa Majeerteen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inaan aakhira loo soo istaajinayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu yidhahday qofkan waadigii hore waad ogeed, warqadaa lasoo qoraya, waxa leeyahay ninkaan xilkaa laga qaada, waa laga qaadaa, xilkaa laga qaadaa, nin kale lagu bedelaa. War waxaa lagu bedelaa aniga iska bax. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yiri qof shaqaale kamida xafiiskayga Madaxtooyada Soomaaliya haddii laga ceeriyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkii ceeriyey waa baxa. Ma la ceeri karo. Qofkii la raba in xilka laga qaado ama laga wareejiyo meesha, warqadaa lii keenaa, cadeymaha lii keenaa, qofkaas anaa ka wadaaya, meel kalean keenaa. Waxaan la kulmay gabar Soomaaliyeed, hadda laga yaabaa inay daawanayso, oo aan baawur soo wada raacnay maalinaa madaxtooyada joognay, ninna dhaweynayo. Gabadhii waa wada sheekaysanay, gabadha Abgaaleed. Waxaan idhi okay, maasha Allah, abaayo, ma waxaa ka tirsan tahay baalka brotokoolada madaxweynaha? Mayay tiri, waxaan ka tirsanahay dharcadka madaxweynaha. Waa gartay, dharcadka madaxweynaha maa ka tirsan tahay? Haa. Meeqa sanaa inta ka shaqaynaysaa? Markaas tiri dowladdii ii sheeg, maxaa lahay, Sheekh Shariif. Oo dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekh iyo Farmaajo inta maa joogta? Haa. Markaasaa idhi maxaa lagu ceerin waayo? Ani markay si fiican iyo mataqaan. Markaasaa idhi Farmaajo Mareexaan waaye, madaxtooyada dhan Mareexaan uu shaqo ka siiyey, maxaa adi sababta adigu joogto nin Mareexaana maa ku qabaa? Anaa iyada la kaftamay mogta. Markaasay tiri horta abuu dadku ma siday sheegayaan mise wacyiga madaxtooyada yaal? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo gabar Abgaale maayay tiri. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo suu u yimid dadkii ka shaqaynaya ka shaqaynaya lama ceerin. Waxaa dhacay tiri taliyaal ciidan iyo dhalinyaradii shaqaynayso isku dhacay. Madaxweynaha waa bedelay, qayb kale loo bedelay, nin kalaa booskii la keenay. Maadaama labadii nin ay shaqayn waayeen, taliyaha ninkay isku dhaceen waa la bedelay tiri, xaggaa la keenay. Aniga waxay tiri hadda ka hor nin taliyaan isku dhacnay, taliyihii wuxuu ii soo qoray warqad oo shaqo bedela. Wiilal dhalinyarada ka tirsan ayaa madaxweynaha u sheegay. Anaa iska joog aa madaxweynaha dhimanayn tegina soo bax, madaxweynaha ku wacay. Madaxweynaha u tegay, meeshaan uu fadhiyaaba keligiis oo u tegayay. Inta fadhiisa iyo warseeta xaaladaada, wallahi inaana been sheegin, aan ku ammaanin. Iga war, waan fiicanaya, alxamdulilah. Iyo shaqo xumo iyo waxaa laguu soo eedeeyey iyo shaqo iyo ma imaanaysa iyo wixii. Madaxweyne, wallahi inaan shaqo xumo yahayn, ani shaqadeeda waa imaadaa, hooya maalin iga xanuunsatay, cid wadda ma lahayn isbitaalkii. Adiga waxay u sheegtay, wuxuu dhahay ninkaas waa kaa bedelay, waraa aaway hebeliga? Wallahi inaan been kuu sheegin, gabadhan sideeday u shaqaynaysaa, laakiin adiga dhalinyarada kula shaqaysa ka mid dhig, meeshaasna aad tagto. Kiina waxaa la yidhi booskeeda qof kale ku bedel. Sidii aan u joogaa tiri, lacagteedii sidii aan u qaataa, shaqadeedii tii hore iiga fiican, meeshaana kursi ii yaallaa, cabitaan ii yaallaa, maasha Allah. Waxay tiri dad xun oo qaranka raba inay ku ciyaaraan ayaa raba madaxda inay, laakiin qofka markuu madaxtooyada dhex joogo wacyiga jira iyo dalka wacyiga ka jira waa ogyahay. Madaxweyne Farmaajo aakhiro loo soo istaajin maa nin qabiil inuu yahay tiri. Warkayga si fiican u dhegeyso, nin qabiil inuu yahay aakhiro loo soo istaajin maayo. Aniga maalintii madaxweynaha ii yeeray waxay tiri shaqada waaba lagaa eerinaa layiri. Maalintii madaxweynaha la yeeray dhalinyaraa tiri shaqada waa lagaa eerinaa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray oo Ilaahay ii qadaray meeshii aan joogay iyo meeshaan hadda joogo inay kala nasiib badan tahay. Meel waxaan fadhiistay tiri kursi, meeshaan maantana waa taagnaanay, ninaa dabagelaya, xaggaa soconaya, intaa kasoo noqonay. Meeshaan kursiyaa lay dhigay, albaabkaasaa laga fadhiiso.
Cabaar kabacdii biyo la wado, caafi, shaah, kafay, war nimcaan ku haystaa, taleefonkaygii aan iskaga sheekaysanay bes. Markuu madaxweynaha soo baxay maaha. Waxay tiri nin insaana oo insaan intuu yahay naxariis badan, aabba Soomaaliyeed yahay, dadka aan u kala socnayn. Hadda haddii lay weydiiyo, madaxweynaha lay weydiiyey, tiri, waxaan aaminsanahay aakhira caawa dar intaan inuusan aqooni, tiri, qabiil aanahay, qabiil aanahay inuusan ogeyn ee gabar Soomaaliyeedoo weligeed madaxtooyada ka shaqaynaysa inaanahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay tiri sharaftii wax ka fiicanaa helay, inaan meel kursi lay dhigo, cabitaan aan helo, kafey aan helo. Tan maantoo dhan saan u wareegaa, u wareegaa, xafiis hebel aan intaa tago aan shaa ka samaysanaya. Laakiin meeshaana mar walba nin intuu yimaado leeyahay shaa maa cabe, kafay maa cabe. Qiimaha oo ninkaas dadka u yeelay, tiri, Ilaahay waxaan ka baryahay, tiri, inuu isaga noo joogo oo Ilaahay uu noo soo celiyo gabar Soomaaliyeed oo Abgaalaha. Markaasaan waxaan idhi, abaay, dadku anugu Farmaajo ma nabcin, Farmaajo ma taageerin. Aniga meesha qorshaan ka lahaa maanta waa waayey ani, laakiin Farmaajo ma taageersan. Waxaan ku dhihi lahaa, tiri, talaan ku siinaa, cidaan Farmaajo ayna taageerin, aakhiradaadana ha gadan. Waxay tiri waa iska qiyaasi karaa nin Hawiya inaad tahay, waa qiyaasahay, tiri. Markaasaa idhi, maxaa dhacay? Markaase waxaa la yidhi dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Hawiye qabiil ayaa madax loo geliyey oo waxaan jirna laga dhaadhacshay. Hoolaa layskugu yeeraa, waxaa la leeyahay miidiyaha bannaanka hala bixiyo. Wiilal walaaladayaa ku jiray, tiri, kuwa mucaaradka, miidiyaha bannaanka loo bixiyo. Aye, qof taleefon wax duubi karana male. Aye, mismaqlisinaa, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa dictatori, Farmaajo waa keligiis taliye, sidii Siyaad Bar rabaa inuu noo gumaysto. Ma ogtihiin Siyaad Barre dadkeena si u lahay? Waxaasaa ilmihii laga dhaadhiciyey, tiri, waxaas ayaa ilmihii laga dhaadhiciyey. Qofkii marka naceeb Farmaajo wanaagiisii iyo wuxuu qabta maahe, waxaa laga dhaadhiciyey qabiilay, tiri. Wallahi inaana been kuu sheegi, laakiin waxay tiri haddii madaxweyne Farmaajo uu dalkan mar kale madaxweyne ka noqdo, inaadan qabiil dambe arkayn, Soomaalina isku filnaan doonto. Wallaahi gabar waxay ahayd isinka Ilaahay ay qabiilka uu kala weyn yahay qarannimada. Waxay tiri habeenba kuma fakerinay, tiri, ninkaan markaan isku dhacnay, shaqadaana joogay, madaxtooyadaa joogay, waa iska tegey, aniga iska dhaadhiciyey, tiri. Madaxweynihii markaan u tago u sheegaa iri, madaxweyne, aniga waa soo daahay, mar hooyaan isbitaal geey, mar wiil kalaa iga xanuunsaday, arrimahaas dhibaatadaasa igu dhacday. Aniga shaqadayda anoo jooga meeshan kuma ciyaaro, taleefon kuma sheekaysto. Keliya madaxweyne, arrimahaasa aniga oo dhowr mar igu dhacday ayaa laygu haystaa. Saysan ninkii mar dambe gabadhii iskugu dhicin, gabadhii waa ka bedelay, taliyo kalaa lagu wareejiyey. Markaasaa intii la yidhahda halkaas fadhiisa, kursigaas halkaasaa deganta, markaa rabto waa kici kartaa, markaa rabto waa socon kartaa, kursigaasaa leeda, adaa iskale. Kafay, shaah, cabitaan, taleefonkeygiiaan ku sheekeysanayo oo aan dadka iskala sheekeysanayo, video call, cid waxay dheheen madaxweynihaan soo baxay, taleefonka jaabka, shaqadeeda aan qabsanay bes. Haye, marka ma jeceshahay Farmaajo? 30 sanaba Ilaahay noo joojiyey, koos nin ka fiican ma lahayd. Hataa waagii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay joogeen noloshan ku haysta hadda kuma haysto. Nolol waxaan soo maray, tiri, dhowr koob bilood aan lacag qaadan. Ka war maantana 24-ka mushaarkeyga waa helaay, tiri. Marka ninka noocaasa in la taageero oo la garab istaago oo maanta Soomaali ma la helayo, ma laysku helayaba. Hadduu ninka fiican yahay waa dabeecad xun yahay, hadduu dabeecad xun yahayna dalkan iyo dadkana kama warhayo. Laakiin nin fiican oo dalkii ka naxaya oo ciidankii dhisaya, mushaarkooda bixinaya, shaqaalihii dowladda si cadaalada ula shaqaynaya, qabiil aan aqoonin, nin shaqo aan ka ceerinayn, qofna aan ku mashquulsanayn, haddii maanta aan haysano, ma waxaan raadinaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahayo baddii anaa gatay? Haa, waa leela gatay. Hadda muxuu yidhi mataqaanaa? Bal intaan kaa tusaa, fiiri, bal fiiri. Dad badan ayuu u qudbeynayey, dad badan ayuu u qudbeynayey oo baalkii mucaarada. Wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu iga baryay codkiisu yidhi. Bal Ilaahay inuu ku dhaariy. Markaasaa natiijadii lagu dhawaaqay.
Natiijadiis oo lagu dhawaaqa lasoo saaray iyadoo leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod ayuu helay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaali maanta fursadda ay haysato hadday iska faa'iidaysan, 30 sano hadda kusoo maray mehe, 30 sano hadda wallahi isku soo maray. Waxaan rabaa inaan hal mar ku tuso, bal hal mar inaan ku tusaa rabaa.
Sekonkii rowndkii markii la marayay
Cabdiraxmaan oo iis
iga baryo codkii inaan siiyo. Natiijada wareega koowaad waxay noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laba cod.
Keliga iska qoslay, dhegeyso.
Yaqaanaa doorashadaan ka qayb galnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka codkiisii weydiiso ahay sekonkii rowndkii markii la marayay weji labaad doorashada iga baryo codkii inaan siiyo. Natiijada wareega koowaad waxay noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laba cod.
Maanta saa u qoslahay keligii kaadi iga timid, wallahi billahi talahi saa u qoslahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wareeggii labaad kulaha markii la gaaray codkiisa codku iga baryey, codku iga baryey, ma laba coduu kaa baryey. Marka meel xafladuu joogaa, dadka sidaasaa looga dhaadhicinaya. Aniga wareeggii koowaad markii la joogay dadkii Farmaajo taageeraya ayaan ahaa, anoo codadkayga iga baryay Farmaajo. Dhegeysi, maxaa dhegeysi? Adima codadkii Farmaajo kaa baryay adiga ma laba cod meel lala shir tagaa? Wallahi saa maanta qoslay, kaadiyaa iga timid.
Waana la yaqaanaa doorashadaan ka qayb galnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka codkiisii weydiiso ahay sekonkii rowndkii markii la marayay weji labaad doorashada iga baryo codkii inaan siiyo. Natiijada wareega koowaad waxay noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laba cod.
Adiga taariikhda in la duubay warkama hayo, taariikhda in la duubay warkama hayo. Kulaha wareeggii labaad markii la gaaray, wareeg labaad muu gaaray, wareeggii koowaad ba laba coduu helay, halkaasuu ku haray. Wareegga labaad waxaa u gudbay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Marka dadka jaahiliinta la rabo in la qaldo waa kuwaanoo kale. Hoolaa la kiriisanaa, dadka waxaa laga dhaadhicinaa baadiin laga keenay, kuwa Abgaaliya, kuwa Abirgidira, kuwa Murursadaa, kuwa Xawaadlaa. Waxaa leeyahay aniga may taqaanin, ima taqaanin adiga. Wallahi saasuu leeyahy, aniga codkayga Farmaajoa iga bariyey wareeggii labaad markii la gaaray. Baa wareeggi labaad ma ku jirin adiga. Warkeyga si fiican u dhegeysa. Laba cod miyaa Farmaajo ugu deeqday? 187 cod ayuu helay, cidna ma baryeen, Soomaalinimo ku helay iyo daacadnimo. Haddana 300 uu helaa, 300 ayuu helaa. Haddana cid hor istaagi doonto haba yaraatee male. Waxay noqonaya history, waxay noqonaya history oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi history ayay noqonaya Soomaaliya in madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad ku guuleystay doorashada dalka. Waan salaamayaa, I love you so much. Wixii kasoo kordha waan la wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Farmaajo codka siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.